Saacado uun iyadoo ay sii maqan tahay wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya oo maanta booqasho qaadatay 4 saacadood ku tagtay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, lana kulantay madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaa soo baxay warqad jawaaba oo ka timid xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, jawaabna u ahayd warqad ka soo baxday xalay madaxweynaha dowladda federaalka oo lagu mamnuucayay in heshiisya nuuc kastoo ay yihiin wakhtigan kala guurka ah aan lala geli karin dowlado shisheeye, xilli warbaahinta gudaha Soomaaliya iyo tan Kenyaba ay qoreen macluumaad la xidhiidha in Soomaaliya iyo Kenya ay ka wada hadli doonaan dhacdooyinka badda oo muddo dheer ahaa mid taagan oo dhinacyadu ay isku mari waayeen. Nuxurka jawaabta ka timid xagga ra'iisul wasaare Rooble ayaa ahayd miduu ku caddeeyo inuu xaq u leeyahay gelidda heshiisyo caalami ah iyo nooc kastoo ay tahay, isaguna uu yahay qofka wada howlaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mister Rooble waxa uu daaha ka rogay in markii xukunka uu la wareegay ay jireen xaalado cakirnaana oo uu sheegay inay halis gelinayeen deganaanshaha dowladnimada Soomaaliya, taasoo uusan faahfaahin dheer ka bixinin. Kasokow jawaabta Mister Rooble, waxaa soo baxaya macluumaad kale oo caddaynaya in wadahadalkii maanta dhex maray ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya ay codsatay Nairobi in dhammaan si loo fuliyo ballanqaadyadii horey uga soo baxay wadahadalladii Jabuuti iyo Ingiriiska uu ra'iisul wasaaruhu la yimaado Nairobi Talaadada nagu soo wajahan mowqif cad oo siyaasadeed. Dowladda Kenya iyo ra'iisul wasaare Rooble xalay ayay yeesheen wadahadal xagga telefoonka ah markii ay soo baxday warqadda Farmaajo, isagoo xilligaasi u sheegay inaan waxba iska beddelin dhammaan qorshihii safarkiisa iyo kii wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya ay ku tegaysay Muqdisho, ayna muhiim tahay in la fuliyo dhammaan arrimihii dhinacyadu ay horay ugu heshiiyeen. Kenya waxa ay doonaysaa in loo saxiixo heshiisyo ay ka mid yihiin duulimaadyada qaadka iyo qodobo kale, laakiin dhacdada xasaasiga ah ee ay midda Nairobi maalmo ka hor u gudbisay Midowda Afrika ayaa ah in la dhexdhexaadiyo iyaga iyo Soomaaliya, gaar ahaanna kiiska dacwadda badda, kaasoo ay Midowda Afrika ku jawaab celiyeen in labada dowladoodba ay wadajir u sheegaan qoraalkaasi. Sida muuqata qoraalka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaa caddaatay inay kala xiriir furteen madaxweyne Farmaajo iyo wasiirkiisa koowaad, jihada siyaasadeed ee dalkuna ay wakhtigan tahay mid ay dhinacyadu aad isugu qaban doonaan marka la eego sida ay dhammaan darafyadu isugu diidan yihiin arrimahan, gaar ahaanna in Rooble iska diiday qoraalkii Farmaajo ayaa ka dhigan tallaabo kale oo aan saadaali badan laga bixin karin. Ilo madax bannaan waxa ay caddaynayaan in Rooble uu Talaadada bixi doono oo uu aadaya Kenya, isagoo halkaasi wadahadal kula yeelan doono Uhuru Kenyatta. Waxaa la saxiixi doonaa heshiis qarsoodiya iyo mid la shaacin doono, ayay xoguhu tilmaamayaan. Hannaanka wajahidda dhacdadan ayaa la qiimayn doonaa sida u wajaho wasiirka koowaad ee Soomaaliya. Kenya kasokow inay kiiska dacwadda badda u raadinayso wadiiqo kasta oo wadahadal looga furi karo, haddana dhinaca kale duulimaadyada qaadka ee imaanaya Soomaaliya ay u aragtaa xilligan mid muhiim ah, waxa ayna saddex jeer xoogga saartay inay ku bixiso lacag ka badan $5 milyan, taasoo ku wajahnayd in darafyada saamaynta ku leh dadaalka xilligan yimid. Waxaa door ka qaatay mid ka mid ah musharaxiinta madaxweynenimada Soomaaliya, kaasoo bilihii ugu dambeeyey saldhigiisu ahaa dalka Kenya, waxaana uu qayb ka ahaa go'aanada ra'iisul wasaaraha oo muddooyinkii dawaa ay ahaayeen saaxiibbo aad isugu dhow.
Hidaaya Online waxay kaa caawinaysaa barashada Qur-aanka, higaadda, adkaarta iyo sidoo kale luuqadda Carabiga. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarka shaashadda kaaga muuqda.